Waad islaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waan islaamayaa dhammaantiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeyo maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha, kasoo qaybgalayaasha kale ee sharafta leh, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Farxad bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur ee uu soo jeedinayo hal abuurka da'da yar Maxamuud Axmed Saalax. Runtii inaad wax samayso ma aha wax fudud haddii aanad u lahayn hibo oo aanay ahayn wax kugu jira. Way kugu adkaanaysaa inaad samayso. Sidoo kale waxaa kugu adkaan doonta inaad bulshada horteeda aad la timaado wax iyaga qanciya oo ay kaa dhegaystaan, madalahan oo kale aad ku dhiirato. Runtii waa wax qofka ku dhex jira bini aadamka. Saaxiibkay Maxamed Axmed Saalax oo ah ninaan saaxiib nahay, runtii wuxuu leeyahay suugan aad u micno weyn leh. Ereyadeeda markaad aragto oo runtii aad duuxdo, waxaad arkaysaa inay tahay suugaan aad u culus. Sidoo kale waxaad dareemaysaa suugaantii halka jeedinayay ereyo ka mid ah haddaad soo qaadato oo aynu kala soo dhex baxno, waa laga yaabaa badankeena inaynu ku adkaato ereyga inaan aqoonsano. Taasi waxay daliil u tahay afkeenna hooyo ma dabar go'ayo, laakiin in ay ku dhacayso isbeddel oo ereygii waxaa bedelaya erey kale oo markaa micnihiisa inagu aynaan garanayn oo afsuuqi ah. Dowladdu waxay leeyihiin grammar hadal ay markaa nationku leeyahay iyo afsuuqi. Waxaad moodaa inaan xag u guurayno dhinaca afsuuqiga. Waan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda mar labaad. Maansooyinkiisa anigu ninkan la yidhaahdo Afwansooyaal, runtii waxaa ku jira suugaantiisa marka aad aragto waxaa jira waxyaabo badan oo suugaantu inta badan waxay sheegtaa wax si gaara ku taabanaya ayaa jira. Suugaantuna sideedaba marka laga imaado sharciyadeeda wax lagu sameeyo iyo badaheeda, waxaa jira wax qurxiya. Suugaanta quruxdeedu hadday weydo suugaantu mahmaah, sarbeeb, odhaah, cilmi filig iyo faal, ma aha suugaan runtii wax soo jiidasho leh. Waxaa jirtay runtii maanso ka mid ah maansooyinkiisa oo la yidhaahdo Duni Akhirsaban, haddana khaldanayn. Qaybo ka mid ah ayaa waxa uu kaga hadlayaa oo ku jira erey ka mid ah: mar hadduu dawaarkiyo ducay xidid ku leeyahay, didanaha ka faashaday, laxmarkii dugaashaday, ka dibaday fagaagii, farangaagihii digay, deris biday mariikhii, nin la gigay dushiisiyo dayaxana dugaashaday iyo diilintii guray, dirir iyo mid naaf dhalad dacallada ka joogaan oo mooro kala duus docda uu iskaga xidhay, jacaylkeenni waa dumay, doodiisi waan xidhay, wakhtigaa ku diidanee waxba haygu dudanani. Ee markaad saa u eegto ma aha ereyo aad fahmi karayso. Runtii micnaha ay suugaantu leedahay bay ka mid tahay. Ma jacaylbaa, ma siyaasadbaa, ma wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo cilmigii hore ee cilmi filiga iyo faalka ahaa. Tusaale kale haddaan kusoo qaato, waxaa jirtay waqtiyo ay adkayd abwaanadu inay sameeyaan suugaan oo aalaba abwaanadu inta badan iyagu waxay ka hadlaan bulshada dhexdeeda wax ka jira. Waxaa jiray waqti ay adkayd abwaanadu inay sameeyaan wax ay ku dhaliilayaan markaa dowladda jirta xilliga kacaanka. Waxa la yidhaahdaa riwaayadihii la samayn jiray xilliyada u dambeeyey, waxa la dhahaa kaalinta koowaad waxaa kaga jirtay riwaayad la oran jiray Xorriyo oo uu lahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdilaahi Ciise Singub. Riwaayadda waxaa la siiyaa wanka marka laga hadlayo riwaayadaha xagga sarbeebta. Waxaa jirta ereyo ka mid ah oo ilaa iyo hadda aanay jirin cid garan karaysa markaa waxa uu sheegayo. Oo tusaale ahaan waxaa ku jirtay geeraar ku jiray riwaayadda ayaa waxuu ka mid ahaa, nin baa nin buu waraysanayaa, deetana wuxuu odhanayaa: maraan xalayto sololo suhra iyo cershiidhiyo isu eegay suhuraha, sagal ba isku wada xidhay, se iyo wuu ku qoran yahay.
Waan ku muranay habeen habeenada ka mid ah, iyadoo dad badani aan nahay markaas oo dad badan oo af Soomaaliga iyo suugaanta wax badan dhegaysta ama sameeyaba. Qola waxay tidhi xilligaa wuxuu ula jeeday Soomaali weyn, sa iyo wow. Qola waxay leedahay wuxuu ula jeeday Soomaali Waqooyi. Ma fasiri karno, laakiin runtii waa wax aad iyo aad aad ula yaabayso oo suugaantu waxay micno ku leedahay inuu qofba dhinaca uu rabo uu ula kaco, laakiin hadduu noqdo hadal qayaxan, runtii wax micno ah oo uu samaynayaa ma jiro. Haddaad ka hadlayso siyaasad, haddaad ka hadlayso jacayl, haddaad ka hadlayso dhaqankii caadiga ahaa, haddaad waddo inaad cilmi aad dadka u faa'iidayso, runtiina aad iyo aad ma badinayo hadalka. Aad baa umahadsantihiin marti sharafta, waan soo koobaya.